Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegeystayaal, xubnaha aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maaraj oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka hay-adda caymiska qaranka ka dhegaystay guddida shuruucda ee golahaasi. Gabagabada barnaamijkeennana, dhegaystayaal, waxaannu idinku haynaa.
Cashaqa ma baran weli, mana beeninaaye, ku bagaye inayo sidee meel bogtiyo gacan. Cashaqa ma baran weli, mana beeninaaye.
Aan soo qabto xubinta u horeysa iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da bisha Maaraj oo sannad kasta la xuso. Munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaraddaas, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey qiimaha ay maalintani u leedahay haweenweynaha adduunka, siiba haweenka Somaliland.
Sanad walba waxaynu xusnaa xilligan oo kale 8-da Maarch, maalinta haweenka caalamiga ah ee haweenka. Ujeeddadaaynu u xusnaana waxa weeye inaynu ka warranno guulaha bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka Somaliland ay gaadheen. Waxaan sidoo kale maalintan aynu u xusnaa inaynu ka warranno caqabadaha jira si loo dardargeliyo horumarka haweenka, caqabadaha u baahan in meesha laga saaro. Caqabadahaasoo runtii dalkeenna ay dhowr caqabadood haweenkeenna haystaan, laakiin dadaallo aad u fara badan oo ballaaran laga sameeyey sidii loo qaadi lahaa, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Marka maalintani marka laga reebo xuska dabaaldegga, waxaa arrinta labaad ee ay daaranta ay tahay in laga hadlo dadaalada socda ee ku aadan haweenka sidii loo horumari lahaa iyo sidii caqabadaha loo qaadi lahaa. Caqabadaha kooban ee jireen u baahan nahay inaynu ka qaadno ama aynu ka wada hawlgalno dhammaanteen, xal ka raadino, waxaa ka mid ah ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waxaa ka mid ah gudniinka oo isaguna caqabad caafimaad ku haya haweenka. Waxaa ka mid ah kufsiga oo isaguna u baahan inaynu xal ka gaadhno, oo duruufo fara badan iyo meelo adag runtii maanta marayo, isaguna u baahan xal laga gaadho. Ujeeddooyinkaasaa runtii maalintan loo xusaa, in la isxasuusiyo dhibaatooyinka haysta iyo in guulihii laga gaadhay dhinaca horumarinta siyaasadda ee haweenka ee xukuumaddu ay waday iyo bahda la shaqaysay iyo bulshada caalamka iyo ururaduba ayaa runtii wax la iskaga sheegaa. Waxaynu ognahay islaamkeennu haweenka wuu sharfay, sharaf halka ugu ballaaran buu gaadhsiiyey. Saasoo ay tahay haddana duruufo yaryaroo aynu u baahanay inuu ka qaadno ayaa jiro, dhammaanteed ay tahay inaynu howlgalno. Arrimahaasaynu ka wada hadli doonaa. Si kaliya laabaan idinka mahad celinaa sida wada shaqaynta fiican leh ee aad dhammaantiin nogula shaqayseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba diyaar u ah haweenka dadaal kasta oo horumarineed Oo wax lagaga qabanayo inuu kaalin runtii lixaadla ka qaato. Sida qiimaha leh uu noo soo sharfayna aan uga mahad celinayo. Aad iyo aad baad u salaamantiin dhammaantiin.
Guddoomiyaha dalladda heer qaran ee ururka ay ku bahoobeen haweenka Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo NAW, Xaliimo Xaaji Cabdi, oo halkaas hadal ka jeedisay ayaa bogaadisay guud ahaan haweenweynaha Somaliland, iyadoo u jeedisay talooyin ku saabsan dhanka horumarka. Waxaanay sheegtay in sanadkan ay u garteen in ay abaalmarino guddoonsiiyaan haween ka mida Somaliland oo muujiyey horumar. Hadalladii guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee NAW, Xaliimo Xaaji Cabdi, waxaa ka mid ahaa.
Haweenka dadweyne oo dhan hambalyaan u diraynaa, gaar ahaan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan qaaliga maanta aynu isugu nimid, waxaynu aada uga xusaynaa haweenka in xooggooda iyo cuudooda halkan ku muujiyaan oo muddo dheer laga soo shaqaynayey. Waxaanu aada iyo aad halkan waan uga faa'iidaysanayaa Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta aanu halkan hambalyo dheer uga dirayno maanta munaasabadda qaaliga haweenku leeyahay, barbar istaagu haweenka barbar istaagay ee ka go-antahay siyaasaddiisa inuu haweenka barbar istaago. Muddo dheerna uu ku taamayey hankiisa, hamigiisana maanta dhashay. Hablaha u sharxan golayaasha ee hoggaanka xisbiyada ka soo baxay dhammaantood, sidii xisbiyada amarka ugu siiyey inay laga reebo fiigay ay ka daayaan. Haddana maadaama marlabaadkii haddana uu sameeyey, marlabaadkii haddana sameeyey komishinka doorashooyinku ka daayo fiigii kale, haddana maya xukuumaddu ka bixiso. Aada iyo aad buu madaxweynaha ugu hambalyeynayo xukuumaddiisa qaaliga ah. Maanta wasiirada halkan fadhiya waa wasiirada xukuumadda ka soo baxay xisbiga Kulmiye, oo maanta sharafaynu habluhu ku soo saaray, oo nin walba reerkii ka jiray inan u soo ogolada soo daayay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa in hablaha maanta inoo sharxan inaynu hablnimo ku taageerno, aynu ku soo saarno oo aynu muujinno cududii haweenka. In badan baynu haweenka ku celcelinaynay, laakiin maanta waa maalinteennii een maanta ismuujina, insha Allah bismillahi kariim. Annagu haddaanu urur ahaan nahay ururka haweenka taayada ugu soo noqdo, waxaanu aada iyo aada uga shaqaynaa arrimaha nugulka haweenka iyo carruurta, inaan aada loo ila loo daryeelo. Meel fiicanna way noo maraysaa insha Allah. Siyaasaddan ku shaqayno ti madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu haweenka berber taagan yahay. Dhammaan haweenka waxaan leeyahay gamcaha la isqabsado, maadaama maanta aynu dowlad fiican haysano, xukuumad qaaliya oyna berber taagan, aynu ka faa'iidaysano inaynu nugulka soo gacanta soo qaban dadka jilicsan, haweenka jilicsan iyo carruurta iyo dhallaanka. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa in maanta awareness aanu siin doono haweeney halyayaanu garanay, inay maanta aanu ku bixino awareness aanu siino madaxweynuhu insha Allah intuu joogo, haddii haweenka isma soo gaadho, oo haweenka sanadka ah, haweenkaasoo aanu ku maamuusnay oo maanta mid qura laba kow laba iyo saddex inoogu soo daba jiraan, oonu solo mid siin sanad walba mid siin doono. Haweenka waxaan u garanay Foosiye Maxamed Ismaaciil, haween guddoomiyaha midwefka, yaanu siino, oo in badan ka tacaashay gobollada, isku xidhka gobollada, inay hooyadii dhalaanka maalba isku dhimanayay inay ka shaqayso. Iyadana halkaa hambalya baan leenahay. Waxaa kaloo hambalyo u diraynaa Adna Aadan, oo iyaduna ka shaqaysay inay aada iyo aada uga shaqayso isku xidhka FGM-ka hablaha gudniinka laga joojiyo. Aada iyo aad baan haweenka Somaliland u hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan aada iyo aada ugu hambalin salaamkan uga dirayaa marwooyinka madaxweynayaasha qaranka. Aada iyo aad baan idiin salaamayna maalintan anagoo keefay munaasabadda qaaliga.
Geestiisana wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile, oo isna munaasabadaas lagu qabtay magaalada Hargeysa ee ku saabsanayd xuska maalinta haweenweynaha adduunka hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay fursado ka siisay haweenka Somaliland xukuumadda iyo ka qaybgalka doorashooyinka soo socda. Wasiir Mustafe Godane isagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlayaba waxa uu yidhi.
Ugu horrayn waxaan hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Munaasabaddaa munaasabaddeeda iyo sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nabadqab, bashbash iyo barwaaqaba ha idinku gaadhsiiyo dhammaanteenba. Walaalayaal, sidii maxaa hore loo sheegay, maanta waxaynu xusaynaa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Haddii aan isku dayo kelmadda haween si practical ah inaan u turjumo, haweenku waa qof walba oo halka fadhiya hooyadii. Haweenku waa hooyada, haweenku waa hooyaday. Waxaynu ognahay wax ka qiimo badan oo adduunka dushiisa saaran hooyo inaanay jirin. Waxaynu kaloo ognahay qof kasta oo maanta halka fadhiyaa inuu heerkaa soo gaadho ama halka yimaado doorka ay hooyadu ku leedahay. Iyadoo ay sidaa qiimaha haweenku yihiin, maalin walba waxay mudan yihiin inay iyagu leeyihiin Laakiin waxaa maanta loo xusaa ama loo xusay inaynu isweydiinno haweenkeennu horumar intee la-eg bay sameeyeen, horumar intee la-eg bay siyaasadda ka sameeyeen, horumar intee la-eg bay wixii tacaddiga ku ahaa ka ammaan galeen ama ka nabad noqdeen. Taasaa malaha kaliftay inaynu maanta xusno. Waxaan kaloo, walaalayaal, shaki ku jirin xukuumadda maanta jirtaa ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii ugu dhagaha nuglayd ama ugu waxqabadka badnayd haweenka Somaliland. Haddaan isku dayo waxyaabo koob kooban oo intii xukuumaddani jirtay u qabsoomay haweenka Somaliland, anigoo soo koobaya oo aan halkan ku soo koobi karin, xukuumadda Somaliland waxay dadaal u gashay ka qaybgalka talada dalka ee haweenka dhinac walba, ciidamada, shaqaalaha, madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan. Waxay xukuumaddu bixisay lacagtii deebaajiga ahayd ee caqabadda ku ahayd haweenku inay isu sharaxaan golayaasha dowladda. Waxaa xirfado loo sameeyey ilaa 18,060 haweenah oo ka faa'iidaystay barnaamijkii tababarka ahaa online-ka ahaa ee la odhan jiray Coursera. Waxaa la diyaariyey qabyo qoraalka siyaasadda joojinta gudniinka, taasoo soo afjari doonta tacadiyadii dumarka iyo xeerarkii. Waxaa la diyaariyey xeerkii kufsiga. Waxaanu diyaarinay qorshe waxqabad lagu gaadhayo inay haweenku ka helaan matalaad buuxda golaha wakiilada, Women Quota Action Plan, kaasi oo ay golaha wakiiladu hor istaageen. Waxaanu diyaarinay xogo iyo warbixin ku saabsan caqabadaha sharci ee hor yaalla inay haweenku golaha wakiilada ay matalaad ku yeeshaan. Waxaa la dardargeliyey taakuleynta dadka danyarta ah iyo bulshada nugul ee ku tabaalaysan dalka gudihiisa, iyadoo la gaadhsiiyey lacaga cash transfer ah iyo cunto dhan dad gaadhaya 45,000 7,500 oo ku nool gobollada dalka oo dhan. Waxaa si gaara loo dardargeliyey arrimaha haweenka, iyadoo laga taageerayo dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka. Waxaa la hirgeliyey barnaamijka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee nafaqada, Mother and Child Health Nutrition, oo ka socda 136 xarumood oo caafimaad. Dhanka horumarka dhaqaalaha haweenka, waxaa deeq dhaqaale oo dhan 640,000 lagu taageeray ilaa haween gaadhaya 2,000 oo haweena ama 32,000 oo qoys. Waxaa shaqo abuur iyo maalgelin loo sameeyey 100 haween ah oo laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha. Sidoo kale waxaa ganacsi loo abuuray ilaa 200 oo haween ah oo ku sugan xeryaha barakacayaasha. Sidoo kale maalgelintaas guud oo ay ku baxaysay $8,000, $80,000 baan leeyahay, oo qof kasta uu helayey $400. Waa soo koobayaa waxyaabihii haweenka loo qabtay intii xukuumaddani jirtay. Intaa way ka fara badan yihiin. Inta aanu la damacsannahay inta xukuumaddani jirto in haweenka Somaliland loo qabtaana intaa way ka badan tahay. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa haweenka Somaliland iyo haweenka muslimiinta meel kastay joogaan. Ugu dambayntii haweenka waxaan ugu ducaynayaa, awood badan bay leeyihiin, in Ilaahay awoodda ay leeyihiin uu garansiiyo.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaas hadallo ka jeediyey ayaa bogaadiyey guud ahaan haweenka Somaliland munaasabadda xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maaraj awgeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland sii wadayso dadaalada ku saabsan gacanqabashada iyo kala shaqaynta haweenka horumarada dhinacyada kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Talada ka qaybgalka talada qaramada jira ayaa loo sameeyey runtii. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan hambalyayaa dhammaan haweenweynaha caalamka, gaar ahaan haweenka Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisana caafimaad iyo cimri Allah inuu gaarsiiyo. Sidaa la wada sheegay runtii, goor gaaban halkeed gaaban salaadii baa la eedaamayaa. Hadalka intiisii badneedna haweenkuna way yidhaahdeen.
Madaxda kale halka joogtaa cid walba lena waa tiri qiimaha haweenka waa lagu dheeraaday iyo waxay yihiin, taas ku sii dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Laakiinse muhiimad aan siino xukuumaddeeda maanta jirtaayna inaan sheego oo aan dadaalkii u dambeeyey oo ahaa inay ka qayb galaan siyaasadda golayaasha qaranka, dadaalkaan u samaynay cid walbaad ogtihiin. Laakiinse waxaa ka timiday qaranka intii qaybtii kale sharci dejintu inay is hortaagaan. Iminkan waxaan rajaynaynaa inay intaa maanta hablo isa soo sharaxday in la garab galo, sidaa looga daayo dhaqaalaha waxaa loogu anugu fudaynay in dhaqaale laga daayana. Markii la ogaaday in haweenku culays badan ka saaray xagga dhaqaalaha, in xaggii aanan la dhiirigelinayn, in qoyskii dhiirigelinaynin darteed baa horta kharashkaa looga dhaafay. Lagana hadhi maayo wax wixii la qaban karaya waxaan diyaar nahay, bal sida inta ugu badan ay u soo geli lahayeen labada gole ee maanta doorasho ay saaran. Qabyada maanta Somaliland u taallaana runtii ma yara. Waxa dalka ka dhiman baa haweenkana runtii ka dhiman. Kuma faraxsanin in maanta haween badan lagu tacadiyo oo maaragtay dad aan xilkas haynin hablo yaryar waxay doonaan ku sameeyaan, dhibaato ka soo gaadho. Laakiinse waxaan rajaynaynaa in sharciga la hor keeno mar walba cid kastoo dhibaato u geysta haweenka. Kuma faraxsanin haweenka badan ee weli daryeel badan helin, ee bacadka jiifa, ee magaalada waaweyn wixii ay u baahnaayeen aan ku wada helin, inay tahay meel har loo helaan, inay musqulo helaan. Waxaasoo dhan dee qabyooyinka waddanka inoo taale ka mid tahay oo aynu higsanayno in la helo, inay daryeel haweenku meel kastoo joogaan ay ku helaan, hadday tahay xagga xanaanooyinka iyo hadday tahay hooyadaasi mas'uuliyaddii raggu lahaa qaaday. Oo runtii mar kastaan aan idhaahdo haweenka mas'uuliyaddii raggu gabay muddadaa dagaalkii sokeeye wuxuyna baday in ragga gacmaha laabtaan, inay gidaarada ku qaylaan, inay carruurtii waru haynin. Mas'uuliyaddaa waxaa qaatay haweenka Somaliland ba qaatay. In taa waxa rag lagu ceeb yani ceebaynaga maaha, laakiinse waa xaqiiqi jirta. Haweenkaa u dhowda markaa in la daryeelahay waxay ku tahay mas'uuliyadda qaranka yay saaran tahay. Waxaan mar walba loo hegan yahay in meeshay ku dhali lahaayeen loo hagaajiyo, meeshay ku ganacsan lahaayeen wixii loo qaban kara looga qabto. Dareenka in la muujiyo inay hooyo qiimahay leedahay iyo korriinka ay samaynayso. Maanta boqolkiiba carruurta jaamacadaha ka baxday inay ku faanina quruxda badan leh, waxaan qabaano 60% waxaa mas'uuliyaddooda haya haweenba haya, hadday ay iskuul geeyaan iyo hadday daba joogaan iyo hadday lacag ka bixiyaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaa haweenka Somaliland oo runtii muddada dalku ka burburkii dowladdii Soomaaliyeed inagu la soo noqonay xorriyaddeenna ee kala guurku dhacay, ee intaa dalku yabyabayey, qaranku caqligii Somaliland wuxuu keenay in aynu nabad ku noolaano oon horumar gaadhno oo dowlad dhisano. Laakiinse xagga mujtamaca marka hoos loogu dhaadhaco, gunta waxaa ka dhisay haweenka reer Somaliland. Mar hadday haweenka gunta ka dhiseenna, ka xukuumad ahaan waan ku khasbannahay in wixii lala qaban karayo ee horumarkooda ah in lala qabto. Waana ku faraxsannahay runtii, wasaaraddana waanu mahadnaqaynaa iyo hay'adaha ka shaqeeya sida dumarka loo dhiirigelinayo ama loola shaqaynayo ama garaadka wacyigooda siyaasiga ah kor loogu qaadayo. Muhiimadduna waxa weeyaan in maanta aad garataan inaad idinku aad doorataan hablaha ay soo taagay haba yaraadaane, maadaama reerihii habla keeni waayeen inta ay keeneen maanta waa inaad ku dadaashaan haweeno meesha gobolka doontiin jooga. Oo waxa weeyaan codkaaga qof walbo haweena oo reer ka mid ihi codkaaga reerkaaga wax u waayi maayaan, laakiinse inanta haweennimo aad u aragto ee kugu dhow sii codkaaga. Si ay haweenka kolla waan cawanaynaa oo waxaan odhanaynaa raggii nama soo saarayaan, xabaddiis soo taagtayna la dooran maayo, shaqayn maysa. Waxaan leeyahay haweenka reer Somaliland waa in tijaabada laga baxaa iyo gurubyada maaragtay aan leenahay dadka laga tiro badan yahayba ee maanta tijaabada loo sameeyey. Labadaa qoloba waa inay codkooda maanta dadkooda siiyaan oo inays kala qoqobin. Wasiirka wasiir ku-xigeenka wuxuu yidhi maanta wuxuu ni yartiri codku xaggii haweenka inuu farabaday. Waxaynu yidhi wixii idinka siyaa noqdo annaga na siiyo cid kale siiyo in la kaalmaystaano walaalkeeda. Dee waxaan leeyahay haddaad tiina ka soo baxdaan, Dee takalena waad ku dari kartaan, hadhow taana waad ku dari kartaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad hambaliyo ayaan leenahay, maalin wanaagsan. Waxaanu shacbiga reer Somaliland ama haweenka reer Somaliland aan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo nolol wanaagsan.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka hay-adda caymiska qaranka ka dhegaystay guddi hoosaadka shuruucda ee golaha guurtida Somaliland. Guddida shuruucda ee golaha guurtida Somaliland waxay sheegeen in xeerka hay-adda caymiska qaranka ay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyeen. Xubintaasna waxaa inoo sii faahfaahinayaa Caydaruus Cismaan.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida shuruucda ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, ayaa ka waramay in ay soo dhammaystireen hawshii xeerkaasi hay-adda caymiska qaranka oo ay gacanta ku haysay guddi isku dhaf ahayd oo shirguddoonka golahaasi guurtida Somaliland ay u egmadeen in xeerkaasi in ay soo naaqishaan oo ay wax ka beddel iyo kaabisba ku soo sameeyaan.
Xeerka caymiska ee guddigii iskudhafkaa gacanta ku hayeen ee maanta iyagoo gebagebo, iyadoo wax ka beddel gaaban lagu soo sameeyey, waxaa akhriyi doona xogayaha guud ee golaha, Naasir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, horaa xeerka loo qeybiyey. Wax badan maaha waxa isbeddelku ku dhacay, waa technical, wax badan maaha, waa dhowr qodob oo badnayn oo kooban. Guud ahaanba xeerku ma badna, waa 26 qodob. Waajibaad ahaanna xeerku nuxurku xambaarsanyay waa waxa weeyaan wuxuu aas-aasayaa hay-ad maamul oo ka mid ah hay-adaha maamulka ee ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Guddidu markii ay eegeen xeerkan, naaqshaad dheerna ay sameeyeen, waxay u arkeen in la taataabto inay tahay lix qodob oo laba qodob oo ka mid ah ay si in yar un ka taabteen, balse afarta qodobo kale ku kordhiyey, kaabista ku sameeyey. Qodobka koowaad, marka koowaad, qodobka saddexaad oo qoraal ahaan u dhignaa xeerkan oo sheegaya fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan mas-uuliyadda hay-adda iyo xeerarka dalka ee khuseeya howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranka. Nuxur ahaan wuxuu iftiimiyey uu sharaxaad ka bixiyey un hay-adda, balse guddidu markay arkeen waxay u dhigeen fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan xeerkan, xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddi saasay u dhigeen. Qodobka shanaad oo ka koobnaa saddex firqadood, guddidu markay eegeen waxay ku dareen firqad afraad, taasoo noqonaysa shirkadaha caymiska ee ka horreeyey xeerkan waxay ahaanayaan sidoodii ilaa intay ka dhacayso ruqsaddu. Xeerku markii hore muu xusin ee wuxuu ka soo qaadayay in meel bannaan laga soo bilaabayo, maadaama ay guddidu la kulantay hay-adihii ku shaqaynayey, shirkadihii ku shaqaynayey caymiska imikada bee furnaa. Waxaa loo aqoonsaday shirkadahaasi ay yihiin shirkado xeerka hor samaysay, balse si aan uga hor imanayn xeerka inta ruqsaddu ay ka dhacayso, xeerka ay ku shaqaynayaan ay waafaqsanaanayaan. Qodobka sagaalaad oo isna guddidu aragtay wuxuu waajibinayey guddiga hoggaamin doonta siyaasadda hay-adda caymiska. Waa guddigii hagi lahayd siyaasadda uu ku shaqaynayo hay-addan la aasaasaya ee caymiska qaranka oo mas-uulka uga hay. Wuxuu u dhignaa: hay-adda caymiska qaranku waxay yeelanaysaa guddi hogaamineed hoggaamisa siyaasadda hay-adda caymiska oo ka kooban, waa siduu markii hore u dhignaa, wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiyaha hay-adda caymiska, xubin ay soo xuleen ururka qareennada, dalladda shirkadda caymiska, gudoomiyaha rugta ganacsiga, xubin ay soo xushay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo loogu soo xulayo aqoon uu leeyahay cilmiga dhaqaalaha islaamiga ah. Intaas ayuu u dhignaa. Guddidu markii ay daristay nuxurka uu xambaarsan yahay qodobka intiisa hore oo sheegaya hogaaminta guddida hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska, waxay arkeen inay kaga habboon tahay guddidan qaabkay u dhigeen oo ay ka dhigeen guddida hogaaminaysa siyaasadda qarankani ka yeelanaya caymiska: kow, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda uu ku jira guddigii hore, waa loo daayey. Laba, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa lagu soo diray. Guddidu waxay sugtay inta badan caymisyada adduunka la sameeyaa ama lagu shaqeeyaa wuxuu noqdaa un dee caymisyada laga galo gaadiidka. Kumuu jirin markii hore, maadaama ay guddidu aragtay shirkad kastoo caymis samaynaysa caymiska noocay bixinaysa inuu line minister u noqon doono wasiirka khuseeya, inay muhiim u tahay xeerkan in lagu daro wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maadaama caymiskii laga geliyay gaadiidka. Waxay kaloo ay ku dareen oo saddex ka noqonaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Sidaynu ognahay, caymis baa la geliyaa guryaha iyaga laftooda, maadaama ay ku shaqaynayaan shirkadaha caymisku ay qaadan doonaan hadhow toole caymiskii guryaha.
Wasiirkaasoo ka maqnaana guddida boolisiga samaynaysa waa lagu daray. Afraad, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa loo eegay kaana maadaama adduunyadu iyo ummadduba ay gasho caymiska caafimaadka iyo shaqada, waa looga maarmi waayey wasiirka in lagu daro boolisiga dejintiisa, boorkana inuu ka mid noqdo. Shan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, isna waa looga maarmi waayey in caymiska ganacsiga la gelinayo shirkadaha ka abuurmi doona uu u noqdo siyaasadda dejinteeda inuu guddidaa uga mid ahaado. Waxaa kaloo ku jira wasiirka wasaaradda caafimaadka oo isaga laftiisa waynu ognay caymiska caafimaad baa jira oo laga galo, taana waa looga maarmi waayey guddida. Waxaa kaloo ku jira guddoomiyaha baanka dhexe oo markii horeba ku jiray guddida. Guddidu waxay isla qaadatay in toddobada xubnood ay noqdaan boodhka hagaya siyaasadda qaranku ka yeelanayo caymis. Guddidaa waxaa soo direeto ku soo saari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilahay idhaa marka xeerkani uu ansaxo. Guddidu waxaa kaloo ay wax isbeddel ku sameeyeen qodobka 22aad oo dhigaya isticmaalka dakhliga ee hay'addu isticmaali doonto. Ciwaankiisu wuxuu u dhignaa isticmaalka dakhliga. Guddidu waxay u beddeshay isticmaalka dakhliga miisaaniyadda. Dakhliga ay isticmaalayaan waa ka miisaaniyadda ugu jira. Markaas si ay si habboon ugu isticmaalaan qaabka xisaabeed ee maamulka maaliyadda, si ay ugu xisaabaan biyaan ayaa intaa iyo firqadaa lagu faray kabay isticmaalka dakhliga. Waxaa kaloo guddidu wax ka beddel ku sameeyeen qodobka 23aad, kaasoo firqadiisa labaad sheegaysay, ciwaankiisuna u ahaa qaadhaanka khidmadda caymis ee hay'addu qaadayso. Firqadiisa labaad waxay dhigaysaa khidmadda caymis ee hay'adda caymiska qaranka loo qaadaya waxay noqonaysaa 5 ilaa 10% qiimaha guud ee adeegga caymiska shayga lagu caymiyey ay ka hor inta aan lagu darin wixii cashuuree ku waajibay, taasoo ku soo xeroonaysa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta la qaatay khidmaddaas. Khidmadaha laga qaadaya shirkadaha caymisku qaadayaan ayaa loo saarayay hay'adda si ay uga dhigato kharash 5% ilaa 10% walaxdaa la cayminayo. Guddidu markii aragtay qadarka lacageed ee caymintaa laga qaadayo, waxay u arkeen ku qaali yahay shirkadaha iyo cidda la cayminayo, taasina ay lacagtaas fuulayso dadweynaha caymiska gelaya ee kala duwan. Sidaa darteed guddidu waxay ku soo koobeen lacagta 2%, halkay ka ahayd 5% ilaa 10% oo noqonaysa lacag aada u badan. Waxaa kaloo ay raaciyeen firqaddaa lafteeda lacagtaasoo loo qaadayo loona isticmaalayo si waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda. Xeerka maamulka maaliyadda sida loo qaadayo, sida loo isticmaalayaba waa inay waafaqsanaataa xeerka maamulka maaliyadda. Guddidu gebagabadii waxay wax bedel ku sameeyeen qodobka 24aad ee xeerkan oo ciwaankiisu yahay soo saaridda rootooyin. Wuxuu u dhignaa: si loo fududeeyo dhaqangalka xeerkani, hay'addu waxay soo saaraysaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqangelinayo xeerkan. Kaabista guddidu ku samaysay waxay u dhigtay soo saaridda wareegtooyinka. Si loo fududeeyo dhaqangalka xeerkani, hay'addu waxay soo saaraysaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqangeliyo xeerkan si waafaqsan xeerkan iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aanu uga awood badan xeer nidaamyaha la soo saaraya xeerka laftiisa, ugana bixin xadka xeerkan. Wabilaahi towfiiq. Guddidu sidaasay kusoo kordhisay lixdaa qodob ee kaabista yar u baahnaa, laba qodob, afar qodobna ay wax ku yar dareen. Waxaana lagu soo jeedinaynaa guddi goluhu inuu ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadiina guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey si ay u meel mariyaan una ansixiyaan xeerkaasi hay-adda caymiska qaranka Somaliland, xeer lambar 92-2020. Waana kan guddoomiyaha oo ku dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen xeerkaasi hay-adda caymiska qaranka Somaliland.
Alright, waynuu codayn, loo codaynayaa. Inta ogol sidaa guddidu hadda tacdiilaadka ku soo samay gacanta hataas waayahay. Inta diidan, intii horey dejiye. Inta diidan laba, yaa ka aamusay? Alright, 46 baynu ku fadhinaa, 42 waa ogolaatay, laba waa diiday, na waa aamusay, anna ma codaynin. Saasaynu ku dhannahay, saas waa saxiixeen.
Magaalada Hargeysa waxaa laga dhagax dhigay qasri Uu yeelan doono suldaanka madax dhaqameedka Somaliland, iyadoo sidoo kale qasrigaasi uu noqon doono mid ay ku shaqeeyaan guud ahaan bahda dhaqanka ama salaadiinta Somaliland. Waa kan Mawliid Maxamed Siciid oo xubintaas inoo sii faahfaahiya.
Maamulaha guud ee shirkadda dhismaha ee Somproperty, Injineer Khaalid Axmed Cabdilaahi, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qasriga loo dhisayo suldaanka guud ee dhaqanka Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, qaybaha uu ka kooban yahay, qiimaha qasrigaasi uu ku kacayo iyo muddada ay ku dhammaystiri doonto shirkadda dhismaha ee Somproperty. Waxaana uu intaasi ku daray ka shirkad ahaan in ay dhisi doonaan dhismo taya leh oo ay ku wareejin doonaan suldaanka guud ee dhaqanka Somaliland.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ku guulaysanay dhismaha qasrigan loo dhisayo saldanadda iyo dhaqanka guud ee Somaliland. Ka shirkad ahaanna waxa naga go'an inaanu waddanka ku soo kordhino dhismayaal cusub. Tanna waa Ilaahay mahadii haddii Ilaahay nagu guuleeyey dhismaha kan barakaysan. Halkan waxaan ka sheegayaa warbixin kooban oo uu dhismahan leeyahay. Dhismahani waa dhismo ka kooban laba dabaq oo isisaar ah oo ah guriga suldaanka. Wuxuu kale ka kooban yahay hool weyn oo 200 oo qof qaadayo shirarka ah si dhaqanka ay ugu kulmaan. Waxa uu ka kooban yahay xafiiskii suldaanka guud, waxa uu ka kooban yahay baarkin fara badan iyo beerihii suldaanka. Waxaana ka maqnaan doonin insha Allahu tacaala wax muujinaya dhaqankeennii suubanaa. Waxaan ku faraxsannahay in qasrigaas aan maanta dhex dhigi doono insha Allahu tacaala muddo 9 bilood oo gudahood aan kusoo gebagabayn doono laga bilaabo maanta oon dhagax dhignay. Runtiina dhismahani waa dhismo weyn oo ku fadhiya half block, kaas oo baaxad ahaanna ku filan martida iyo muxuu ahaaye degenaanshaha suldaankaba. Waxaan leenahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo wakhtigaa kooban inaanu ku dhammaystirno. Sidaad idinka muuqato shaashadda iga dambaysana sawirkiisi iyo dhisaynkiisi uu ku yaallo. Haddii Alla idmayana qarashaan wuxuu ku kacayaa lacagga aadhaysa ka badan $300,000, kaasoo aan ugu talagalnay inaan ku fulino dhammaanna ku qurxino qarashkaas haddii Alla idmayo. Kasoo barbartahaanna waxa naga go'an wax dhammaystiran oo qurux badan inaan suldaanka maanta loo dhagax dhigayo ku wareejinno.
Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qasriga loo dhagax dhigayo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Ujeeddadaynu isugu nimi waa dhagax dhigga gurigan. Waxaan doonayaa un kelmad yar inaan halkan ka iftiimiyo oon ka caddeeyo dadka halkan fadhiya waa dhaqankii beesha Somaliland inteedii badnayd. Halkan waxaa laga dhisayaa gurigii dhaqanka Somaliland. Guri qof maaha, guri Daa'uud maaha, guri qof ku suntan maaha. Suldaanka guud ee Somaliland waa gurigii uu degi lahaa, waa gurigii dhaqanka Somaliland. Sidaasaa loo dhagax dhigayaa. Waxaa ku jira qasrigii ama gurigii uu suldaanka guud ee Somaliland degi lahaa, waxaa ku jira xafiisyadii, waxaa ku jira hoolkii oo 200 oo qof qaadaya oo ay ku shiri karaan dhammaan dhaqanka Somaliland ay ku shiri karaan. Wax alla wixii imkaaniyaad looga baahnaa inay u noqoto xafiis ayaa halkan laga dhigayaa. Waxaa ku jira qolalkii, siduu injineerku ii sheegay, malaa uu ka boodeeye, qolkii la dhigi lahaa taariikhda ama dhaqanka ama taariikhdii saldanadda Somaliland ee soo jireenka ah, wixii laga hayo iyo wixii la baadi dooni karaba meeshii la dhigi lahaabaa ka mida iyaduna oo halkan ka mid ah oo iyaduna la dhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hadal gaaban, ereygiina gaaban. Waxaan jeclay inaan sulaadiinta iyo isagoo inala jooga suldaankii guud ee halkan ay xarunta u noqon lahayd, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo ay noqon doonto halkan xarunta uu degi doono ama uu fadhihi doono insha Allahu tacaala.
Geesta kale, Suldaan Cali Feer oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhagaxdhigga dhismaha xarunta ama qasriga loo binaynayo suldaanka guud ee Somaliland.
Xafladda tan dhagaxdhigga ee maanta aynu ku dhagax dhigayno guriga suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, dhammaan inta ka soo qayb gashay ducooyinkii loo duceeyey dhammaan suldaankii guud ee naga baxay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo, innagana Ilaahay hainooga dhigo kuwii ku cimro qaata. Ducadii loo duceeyeyna Allah ha u aqbalo, roodatu min riyaadi janna Ilahay ha uga dhigo nin maanta Ilaahay ha u aqbalo, jannada ha geeyo. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna sidii loogu duceeyey maalmihii maka isdaba jooggaa, isagana waxaan leenahay ducadii faraha badnayd Allah ha u aqbalo, suldaankana kii qalbigiisa ay degtay ee weeleeye Ilahay ha ka dhigo. Halkani sidaa la sheegay waa qasriga dhaqanka, waa madaxtooyada dhaqanka, waa rugta weyn ama guriga weyn ay isugu iman doonaan saldanadda ama dhaqanka Somaliland. Insha Allaahu waxaynu furitaanka muddo dhow, sidii shirkaddu ay sheegtay, aynu furi doonnaa, way dhammaan doontaa.
Guri wada qaada dhaqanka, taariikhdeediina qaada ayuu noqon doonaa, talada dhaqankuna ay ka go'do. Qarashka ku baxayaana dee waxaabaan isleeyahay 300, lacagtuu sheegay 300,000 bay hayde. Waxaan islahaa markii hore ma 1 milyan buu odhan doonaa. Somaliland dhan bay u taallaa, waa laga qayb qaadanaya, waa la dhisayaa, intan iyo inka badanba waa la gelin doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka guudna waa u ducaynaynaa. Gurigeenna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo gurigii talo muxuu ahaayey qaranka, dadka iyo dalkaba anfacda, laga unko ee laga gooyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii ka soo qayb gashay dhagaxdhigga qasriga suldaanka guud ee madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu isna sheegay.
Gurigani waa bays iyo bartilmaameed buu noqonayaa dhaqanka Somaliland. Farxadna way ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo aan la wadaago binadiisa halkan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inteenna halkan fadhida maalinta shirkaddaasi wareejinaysa ee uu dhammaado inaynu dhammaanteenba iyo in kale oo ka badanba ay goobjoog ahaadaan. Ilaahayna saasaan ka baryaya. Ta dhaqankaan horraysiinaya ee dhaqanka Somaliland waxa uu ku qurux badan yahoo aan guud ahaanba inagu guubaabinaya, iyadoo suldaanka guud ugu horreeyo, dhowrsanaan iyo dhexdhexaadnimo. Inaynu taa ku suntanaano mar walba aynu ogaano ayaa inaga inagu waajib. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay war quruxda iyo qiimaha iyo qaranka maanta leeyahay dhaqan baa lagu soo gaadhay. Axsaabta iyo institutionska inoo dhisan iyo tartamada socda ee la tartamayo waxaa sabab u ahaayoo dalkan horraysa iyo dambaysaba halkaa soo gaadhsiiyey bahda dhaqanka weeye. Maalin walbana kuwa u taagan weeye islaax bayna naas ee boog walba dhayaya. Waxaan leeyahay war dhaqanka ha la ixtiraamo, ha la ilaaliyo. Bulshadana intaasaan halkaa fariintan aan uga gudbinayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu dhagax dhigay qasriga loogu talagalay suldaanka guud ee madax dhaqameedka Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ku hadlay afka suldaanka guud ee dhaqanka Somaliland, islamarkaana uu wakiishay, waxaana uu mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay dhagaxdhigga qasriga suldaanka guud ee Somaliland.
Salaan kadib, anigoo ka wakiila suldaanka guud, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi, afkiisana ku hadlaya, marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, intii soo qabanqaabisay iyo intii dadaalkan la timaba aad iyo aad baad umahadsantii. Salaan kadib, anigoo afka suldaanka ku hadlaya, waxaynu ku jirnaa xilligii weli dhaqankan iyo boqortooyadan uu ka soo jeeda. Had iyo jeer waxaa la sameeyaa waxyaalo caadooyina baa jira oo ah ilaa xilligaa ay gaadho inaanu golayaasha ka hadlin. Sidaa daraaddeed baa isagoo goobjooga wakiil uga noqday anugu matelayaa. Marka wax kale anigu idima lihi, anigoo afkiisa ku hadlaya. Marka hore guud ahaan wuxuu suldaanku iga codsaday inaan dhammaantood ilaa maalintii uu aabbihii geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, ilaa maanta dadkii shaqaynayey inuu u hayo si weyn mahadnaq iyo ducaba ugu ducaynayo. Salaadiinta wada jiraa wada dhigi doonta, suldaanka laftiisaa dhagaxa dhigi doona, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, suldaanka guud.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaan idku dhaafaynaa heesta halayskeedu yahay Caashaqa Ama Baran Weli iyo codkii Allaha u naxariistee fanaanadii Kinsi Xaaji Aadan Xuseen. Inta aynu dhegaystayaal barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonno, waa farsamadii Saacad Axmed Caydiid iyo soo jeedintii Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad geliyo.
Seexdaa baahi laa u noqotaa baradlii seexdaa. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, abwaanuma balweye, abwaanuma balweye, ma boqore hadrawiba berlula masheege, ma boqore hadrawiba berlula masheege. Cashaqu beeriyo khayr midku doono haybado ku bogaaye inayo sidee bilis xishoota. Cashaqu beeliyo khayr midku doono haybado ku bogaaye inayo sidee bilis xishoota. Runta ugu baadhehedha sideen barashadeeni, runta ugu baadhehedha sidee barashadeeni, baahi laa u noqotaa baradlii sexdaa, baahi laa u noqotaa baradlii sexdaa. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, abwaanuma balweye, abwaanuma balweye, ma boqore hadrawiba berlula masheege, ma boqore hadrawiba.